Ciidamada Somaliland ayaa si rasmi ah u xiray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland kadib markii saraakiishu ay si cad u sheegeen in hub, ciidamo iyo gawaari dagaalba laga soo gudbinayo gudaha dalka Jabuuti, kuwa oo gudaha loo soo gelinayo ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidankan oo gaaray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay, iyaga oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in xadka wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqiisa la yareyn doono, lala socon doono dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo waxyaabaha kasoo gudbaya, iyada oo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland. Saraakiishu ayaa sheegay in maxaabiista ay qabteen tan iyo shalay inay ku jiraan xubno ka mid ah ciidamada dowladda Jabuuti, kuwaasoo markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey la ogaaday inay ka mid ahaayeen ciidankaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan ay muujinayso in ciidamada Jabuuti si dadban ay uga qayb qaadanayaan colaadda deegaankaasi iyo dagaalada u dhexeeya ciidamada Jabhadda Ciise iyo kuwa Somaliland. Gawaari ka mid ah kuwa nooca dagaalka ah oo ka ruqaansaday magaalooyinka Boorama, Saylac ayaa gaaray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Ciidamadan ayaana la sheegay in halkaasi saldhigyo horle ay ka samaysteen, iyaga oo sheegay in duulaankan dowladda Jabuuti qeyb weyn oo lixaad leh ay ku leedahay. Saacadihii ugu dambeeyana dowladdaasi ay qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo markaasi u muuqanaya kuwa ay ku taageerayso ciidamada jabhadda ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in ay sii soconayaan howlgalladooda, iyada oo maanta ay dhaceen dagaalo kooban oo dhex maray ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Dagaaladan ayaa intooda ugu badan ka dhacay deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada la yiraahdo Lughaya ee gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in ciidankan ay haystaan hub noocyo kala duwan ah, maalmihii ugu dambeeyana ay qaadayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwa oo marka loo eego uga sii daraya xiisadda halkaasi ka taagan. Hubka ay haystaan ayaa ah kuwo casri ah, waxaana ku jira hub ay soo siisay dowladda Jabuuti, sida ay ku dhawaaqayaan madaxda sare ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen in ciidankan ay ku jiraan ciidamo aada u hubeysan oo ka mid ah ciidamada difaaca Jabuuti, kuwaasi oo si lama filaana uga soo tallaabay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal ka soconaya iyo dagaalada u dhexeeya ciidamada Jabhadda Ciise iyo kuwa Somaliland ayaa gaaray heerkii ugu sareeyay, iyada oo ay jiraan khasaare baaxad leh oo muddadii dhowrka beri ahayd ee ay dagaaladu socdeen halkaasi uu ka dhashay. Waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan xaaladuhu, iyada oo dhinacyaduna ay sii laba jibaarmayaan in gebi ahaanba uu fashilmayo xaaladaha deegaankaasi ka taagan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya in dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaashooda. Waxaa muuqanaysa in ay sii laba jibaarmayaan in guud ahaanba deegaankaasi uu ka soconayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu xooganaa oo deegaankaasi ah iyo go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu si toosa halkaasi ay ugu muujinayaan. Sida ay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay si toosa deegaankaasi uga sii ambaqaadayeen, waxaa muuqanaysa in tallaabooyino waaweyn oo deegaankaasi ah ay taagan yihiin. Waxaa sidoo kale si toosa loo sii ambaqaadaya qorshayaal u muuqanaya in ciidamada Somaliland ay deegaankaasi ku diyaarinayaan, taasi oo ujeedkeedu ay tahay in ay meesha ka saaraan wax kasta oo ku saabsan dagaalka deegaankaasi kasoo cusboonaaday. Ciidamada Somaliland ayaa u muuqanaya kuwa deegaankaasi si weyn uga sii qulqulaya. Dhowrkii beri ee ugu dambeeyay ciidankan ayaa lagu arkayaa in deegaanadaasi ay si weyn uga fulinayaan dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn, si weynna halkaasi loogu arkayo gaadiidka dagaalka iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo deegaankaasi si weyn uga dagaalamaya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn deegaanka uga taagan, ee waxaana muuqanaysaa in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, taasi oo qudheedu ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo go'aanada isa soo taraya oo si weyn halkaasi uga taagan. Sidaa ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada Somaliland, waxa ay si cad u sheegeen in deegaankaasi waqti xaadirkan uu ka taagan yahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa oo deegaankaasi ah, taas oo ciidamadu.
Ay u diyaariyeen in gebi ahaanba ay kusoo afjaraan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya oo kamid ah ciidamada marka loo eego kuwa jabhadda beesha Ciise. Dagaalka deegaankan ayaa noqday mid si weyn ay u tabinayso warbaahinta caalamka iyo midda gobolka ah, waxaana muuqanaysa in dagaaladu marba marka ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan. Marka loo eego ciidamada jabhadda Ciise, waxay hadda ku sugan yihiin deegaanada hawdka ah oo duleedka uga beegan magaalooyinka Lughaya iyo Saylac, halkaasoo ciidanku ay ku haystaan hub aad u tiro badan iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa u muuqanaya kuwa muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu muujinaya. Waxaa la hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan oo deegaankaasi ah iyo in dhinacyadu ay si toos ah halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda, taasina ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan oo ay si toos ah ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale caddeeyey in gebi ahaanba marka loo eego muujinaya xaaladaha deegaankaasi, waxay sidoo kale si toos ah ay uga soo ambaqaadayaan qorshayaashooda, taasi oo marka loo eego ka turjumaysa in deegaankaasi waqti xaadirkanba uu noqonayo mid colaaduhu ay isa soo tarayaan oo si toos ah halkaasi looga dareemayo in dhinacyadu ay muujinayaan go'aanadooda, si weynna ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhinaca kale waxay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn. Waxa ay halkaasi la geeyay ciidamada militariga, kuwa kumaandooska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland, kuwaasi oo xukuumaddu ay ka daabushay magaalooyinka waaweyn, islamarkaana ay isugu geysay magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, halkaas oo ciidanku lagu arkayo. Ujeedka ugu weyn ee ay ka leedahay xukuumaddu ayaa lagu sheegay inay tahay in ciidankan ay soo afjaraan jabhadaha deegaankaasi ka dagaalamaya, si weynna ay usoo gabagabeeyaan, inkasta oo colaadu marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso oo ay faraha kasii baxayso. Waxaa muuqanaysa in tallaabooyinadaasi dhammaantood ay yihiin kuwa basiin kusii shubaya colaada deegaankaas, maadaama jabhadaha deegaankaasi ka dagaalamaya qudhoodu aanay shartoodu yarayn oo ay haystaan hub aada u tiro badan iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cirka kusii shareeraysa xiisada u dhexaysa iyaga iyo ciidamada Somaliland. Marba marka ka dambeysa waxaa deegaankaas sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeya labada dhinac. Waxaa muuqanaysa in dhinacyadu ay awoodooda si weyn halkaasi ugu muujinayaan, inkasta oo xaaladdu ay faraha kasii baxayso marba marka ka dambeysa oo si weyn colaadu deegaankaasi ee looga dareemayo. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabad geli.